Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dalka Itoobiya ayaa wajahaya siyaasada aada u cakiran, iyadoo ay dagaalo aada u khadhaadhay ay dhex marayaan milatariga Itoobiya iyo xogaga Fano ee ka dagaalamaya gobolka Axmaarada. Fano ayaa gulo waaweyn ka sheegatay dagaal culus oo dhex maraya iyagii ciidanka dowladda Itoobiya, iyadoo Fano ay sheegtay inay kumanaan maxaabiis ah oo ciidanka dowladda ay gacanta ku hayso, welina dagaaladu ay kasii soconayaan deegaano ballaadhan oo gobolka Axmaarada. Sidoo kale mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeeda ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa laga baqayaa inay ka qarxaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi, iyadoo mucaaradka dalka Itoobiya ay wadaan abaabul weyn oo ka dhana ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Sidoo kale Bangiga Adduunka iyo hay-adda IMF ee lacagaha adduunka ayaa sheegay inay Itoobiya malaayiin lacaga mar kale ay u fasixi doonaan, iyadoo dowladda Itoobiya ay wajahayso dhaqaale la-aan aada u culus oo gebi ahaanba ay iska bixin leedahay mushaaraadkii shaqaalaha dowladda Itoobiya. Xaaladda dalka ayaana aada u liidataa, dalkan ayayna gebi ahaanba ay ragaadiyeen colaadaha muddada dheer ka holcaya gebi ahaanba waqooyiga dalka Itoobiya. Gobolka Tigray weli xaaladiisu way adag tahay, xoogaga TPLF-na weli kala qaybsanaan ballaadhan ayay wajahayaan, iyadoo ciidamada Tigray laga baqayo saacad kasta inay gebi ahaanba la wareegaan xukunka deegaankaasi, iyadoo ciidamada Tigray dhowr jeer ay hanjabaado culus u direen hogaamiyaasha sida weyn iskuga haya gobolkaasi. Dowladaha Eritrea, Masar ayaa si weyn uga walaacsan gebi ahaanba jileeca iyo habacsanaanta soo wajahday dowladda federaalka Soomaaliya iyo sida gebi ahaanba Soomaaliya ay iskugu dhiibayso dowladda Itoobiya. Dowladahan ayaana gebi ahaanba muujinaya walaac aada u weyn oo ah inay Soomaaliya ay gebi ahaanba ay u gacan gasho dowladda Itoobiya, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn ugu janjeersaday dhanka iyo dowladda Itoobiya iyo gebi ahaanba rabitaanka Abiy Axmed ee uu ku doonayo inuu Soomaaliya saaxiib gaara la yeesho. Gebi ahaana dalalka isbahaysiga Eritrea iyo Masar uu gebi ahaanba gacantooda ka bixiyo Soomaaliya. Arrintan ayayna wasaaradaha arrimaha dibadda ee dalalkaasi ay walaaca aada u ballaadhan ka muujinayaan. Dowlad deegaanka Soomaalida weli xaaladdu way cakiran tahay. Beelihii Soomaaliyeed ee deegaankaasi wada deganaa ama 32dii qabiil ee deegaanka Soomaalida ee deganeed ayaa gebi ahaanba muujinaya kacdoonna waaweyn ooga soo horjeedaan maamulka Mustafa Maxamed Cumar. Gebi ahaanba deegaanada dhaca xuduudada sida dhanka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba muujinaya kacdoonna waaweyn oo ay kaga cabanayaan dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo guddiga fulinta ee dowladda deegaanka Soomaalidu ay kulamo ka yeelanayaan gebi ahaanba iskohorimaadyada iyo dhawaaqa kasoo yeedhaya deegaanada xuduudka oo laga baqayo mar kale inuu dagaal xooggan uu ka qarxo. Dagaalkii Dacawaaley ee dowladda deegaanka Soomaalida u dhexeeyay dadka deegaankaasi ayaa gebi ahaanba dhanka dowladda deegaanka Soomaalida kasoo idlaaday, iyadoo xogagii hubaysnaa ee dagaalka la galay deegaanka Soomaalida laga baqaya inay saacad kasta xabadda ay dib u bilaabaan, inkastoo ay odayaal kasoo jeeda deegaanadaasi ay heshiis la galeen dowladda deegaanka Soomaalida. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayuu soo kala dhexgalay khilaaf aada u weyn. Xasan iyo Xamse ayaa si kala duwan uga hadlay gebi ahaanba xaflado kala duwan ay kaga qayb galayeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Xasan iyo Xamse ayaad moodaa inuu gebi ahaanba khilaaf weyn uu soo kala wajahay, iyadoo ra-iisul wasaaruhuna uu ka dayriyay gebi ahaanba xaaladda dalka iyo siyaasadda aadka u kala fogo ee dalka ka shaqeynaysa sida maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, meesha madaxweynaha jamhuuriyadduna uu gebi ahaanba wanaag aada u ballaaran ka muujiyey siyaasadiisa iyo sida uu ugu qanacsan yahay dalkana uu barwaaqiyo bashbash iyo midnimo u gaadhsiin doono.
Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Soo dhawaada daawadayaal mar kale te. Haddaynu u gudagalo wararkeeni oo faahfaahsan, deegaanka Axmaarada waxaa ka dhacaya dagaala halaaga oo ku fiday deegaano aada u ballaadhan dhacana dhanka iyo Oromiya, iyadoo ay xogaga Faanada ee ka dagaalanta gobolkaasi ama haybhabaan kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada ay guulo waaweyn ay ka sheeganayaan dagaalo culus ooy la galeen militariga Itoobiya. Faana ayaa sheegtay saacadihii lasoo dhaafay inay gacanta ku dhigtay xayn ka mid ah militariga Etoobiya, gaar ahaan xogaga commandosta ee koofiya casta ee madaxtooyada Abiy Axmed. Xogagan ayaana sheegay inay dagaalkii ugu dambeeyey ee dhex maray iyagiyo ciidanka dowladda Etoobiya uu jabkii abid ugu cuslaa kasoo gaadhay militariga Etoobiya, dagaalkuna uu marba marka ka dambeysa uu kusii fidayo deegaan horle. Fano ayaa muddooyinkii ugu dambeysayba tababaranaysay baa la yidhi kumanaan ciidamo ah oo ay ka qoranayeen gudaha deegaanka Amxaarada, iyadoo Fano ay saanad military ka heshay dalalka dariska, si weynna ay iskaga caabisay duulaano kala duwan oo dowladda Abiy Axmed ay soo qorshaysay inay xoogagan lagu soo afjaro. Welina dagaalka ayaa ka soconaya deegaana ballaadhan oo gobolkaasi ah. Faana ayaana sheegtay inay dagaalka sii wadi doonto inta ay gebi ahaanba xididada uga siibayso maamulka Abiy Axmed oo ay si weyn iskugu hayaan xukunka dalkaasi. Faana ayaa sidoo kale gebi ahaanba garab weyn ka heshay aqoon-yahanka qaybta ganacsiga maaliyadda ee deegaanka Axmaarada, iyadoo dagaalka Faanadu uu muddo dheer hadda soconayo ama gebi ahaanba uu si weyn u daba dheeraaday. Haddana sidaa ay tahay, weli dagaaladu way soconayaan, deegaana cusub ayay marba marka ka dambaysa dib uga curanayaan. Dhanka iyo magaalada Addis Ababa waxaa laga baqayaa kacdoonna waaweyn oo gebi ahaanba looga soo horjeeday ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Xogaga mucaaradka ee dalkaasi Itoobiya ayaa laga baqayaa saacad kasta inay qaraxyaan folkaano weyn oo ka dhanaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey gebi ahaanba deegaanka Oromada laga dareemayay dhadhaaqyada iyo suruursiga ay sameynayaan dhalinyarada Oromada ee sida weyn ugu xidhan ninka caanka waa Jawhar Muxamed. Jawhar Muxamed ayaa sheegay inuu magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi uu kula dagaalami doono Abiy Axmed ilaa uu xukunka dhaafiyo. Jawhar ayaana ku andacoonaya inuu gebi ahaanba isagu uu keenay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, uunana ku yimid rabitaanka shacabka Oromada, loogana faa'iideynay gebi ahaanba shacabkaasi, aynana jiraan cadaalad darrooyin waaweyn, loona baahan yahay in la joogo waqtigii gebi ahaanba Abiy la isdhaafin lahaa. Dhanka ayaa haddaan tagna dowlad deegaanka Soomaalida, siyaasadda deegaanka ayaana marba marka ka dambaysa god weyn kusii dhacaysa, iyadoo gebi ahaanba xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida uu la wadaaga dalka Soomaaliya ay ka taagan tahay xiisad weyn oo looga soo horjeeda dowlad deegaanka Soomaalida. Gobolada Afdheer, Liibaan, Faafan, City iyo deegaano badan oo dhanka iyo gobolka Erar dhaca ayaa dhammaantood laga soo sheegaya inay kacdoonno waaweyn laga muujinayo. Maamulka deegaanka Soomaalida ayaana si weyn loogu kacsan yahay. Lama garanayo ujeedooyinka ka dambeeya gebi ahaanba kacdoonka ay muujinayaan dadka rayidka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida waxaa dega ugu yaraan 32 qabiil oo Soomaaliyeed, kana wada dhexayshay dowlad deegaannimada Soomaaliya Soomaalida sidii gebi ahaanba midnimo iyo cadaalad loogu wada noolaan lahaa. Hase yeeshee waayadan dambe gebi ahaanba waxaa bilowda weeraro ka dhan aha maamulka deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa dhowaan soo gabagabeeyey gebi ahaanba khilaafkii iyo murankii weynaa ee ka taagnaa deegaanada Dacawaaley, isagoo sheegay odayaasha deegaankaas inay gebi ahaanba dowladda ay ku taageereen nabadeynta ay wado, gebi ahaana ay dhowaan hubka dhigis ka samayn doonaan gebi ahaanba maleeshiyaadkii dhowaan la dagaalamay ciidanka deegaanka Soomaalida. Lama oga ciidankii deegaanka Soomaalida la dagaalamay ee xogagii maleeshiyaadka ee saldhigooda waa Balligubadle sida ay uga jawaabi doonaan iyo sida ay ugu hoggaansami doonaan xabad joojinta iyo nabadda kasoo idlaatay dhanka iyo deegaanka Soomaalida, iyadoo saacada ka hor halkaasi israsaaseyn ka dhacday gebi ahaanba uu nin ku dhintay rayid ahaa.
Welina halkaasi uu khilaaf weyn ka taagan yahay. Maamulka Mustafa Maxamed Cumar ayaana siduu u maarayn lahaa gebi ahaanba dhacdooyinkan argagaxa leh iyo gebi ahaanba kala tagga iyo gebi ahaanba khilaafka weyn ee beelaha Soomaaliyeed soo kala dhexgalay sidii loo xalin lahaa. Welina magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida waxaana ka soconaya kulamo xasaasi ah oo gebi ahaanba lagu doonayo in deegaanka Soomaalida nabad lagaga dhigo, gebi ahaana laga hortago khilaafaad iyo kala tag soo wajaha beelaha Soomaaliyeed ee gebi ahaanba ku wada nool dowlad deegaanka Soomaalida. Waayadan dambe waxaa soo batay beelo gebi ahaanba intay calankii deegaanka dhigaan qaadanaya kii federaalka, arrintaas oo dadka Soomaaliyeed mucjiso ku noqotay, lana yaaban yahay gebi ahaanba calanka deegaanka Soomaalida cidda gaarka ula iyo cidda loo sameeyey, iyadoo sida la wada ogsoon yahayba calanka deegaanka Soomaalida uu yahay mid ka wada dhexeeya bulshada deegaanka Soomaalida, aynana ceeb ku tahay dadka gebi ahaanba calankan tuuraya qaadanayana calanka federaalka inuu yahay mid gebi ahaanba siyaasado kaloo guracan oo ka dhanaha dowlad deegaanka Soomaalida ay ka dambeeyaan. Maamulka deegaanka ayaana wada qorshayaal waaweyn oo gebi ahaanba ay kaga hortagayaan barnaamijkan kala qaybinta oo la garanayahay meesha laga soo maanguuriyey. Barnaamijka sheergaraya meel fognaa gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.